Dalka Carbeed ee saacadaha soo socda wajahaya xaalad la mida Suuriya oo Israa'iil ay diyaarinayso inay ku qaado weerar militari aan horey loo arag oo ah dalka Yemen, iyo sida ay u diyaargaroobeen kooxaha Xuutiyiinta Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay ka soo hadheen awoodda ee garabyada iska caabinta oo weli sii wada weeraradooda, iyo qaababka kala duwan ee lagu warramayo in Israa'iil u qorshaysay weerarada militariga ee ay ku qaadayso dalka Yemen. U diyaargarooba. Tan waa jariirada ee Khaliij Online oo sheegaysa Israa'iil miyay ka faa'iidaysan doontaa muuqaalka cusub ee Bariga Dhexe si ay u weerarto dalka Yemen kadib marka Xuutiyiintu ay sii wadaan weeraradooda, iyadoo soo xiganayso ilo waraadiyo oo Israa'iil oo ka wada hadlay inay Israa'iil qorsheynayso weerar aan horey loo arag oo Israa'iil ay ku ekayn doonto saacadaha soo socda dalka Yemen. Isbedelada waaweyn ee ka dhacaya gobolka kadib markii si weyn loo burburiyey nidaamka Bashaar Asad ee Suuriya iyo dadaalka maamulka gumaysigu ay doonayso inay uga faa'iidaysato duruufaha jira si loo soo rogo xaqiiqo cusub oo la taaban karo loogana soo saaro guulaha ugu badan ee suurtagalka ah, iyadoo ay dunida o dhani ku mashquulsan tahay cawaaqib xumada ee ka dhalan karta dhicitaanka ee nidaamka Bashaar Asad. Ee Israa'iil waxay u dhaqaaqday inay duqiso kooxaha Xuutiyiinta Yemen si ay uga jawaabto weerarada joogtada ah ee Xuutiyiintu ay ku hayaan dhulka la haysto ee Falastiin, siday sheegtay maamulka warbaahinta ee Israa'iil. Dhowrkii maalin lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen waxay ku dhawaaqeen weeraro dhowra oo lagu bartilmaameedsaday goobo ku yaalla dhulka la haysto. Sidaa darteed, khatarta ugu weyn ee hadda Israa'iil ay wajahayso kadib markii laga gooyey Xisbullah iyo Iiraan, sida laga soo xigtay maamulka ee warbaahinta Israa'iil, ciidanka Israa'iil ayaa ka fakaraya inay fariin xanuun badan ay u diraan Xuutiyiinta Yemen, maadaama ay Xuutiyiintu ku sii jiraan weerarada gantaalada iyo diirada aysan cidwadin ee lagu beegsanayo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka fakarayaan in weeraro culus ay ku qaadaan dalka Yemen kadib markii kooxaha Xuutiyiintu dhowrkii maalin lasoo dhaafay ay bilaabeen weeraro gantaalla ah. Siduu sheegay sarkaal ka tirsan Israa'iil, Xuutiyiintu waxay sii wadaan weeraradooda, halka kooxaha Ciraaqiyiinta ay yareeyeen weeraradooda ay ku hayeen dhulka la haysto, taas oo Israa'iil ay ku andacoonayso in laga maarmaan ay tahay in fariin xanuun badan ay u darto Xuutiyiinta Yemen oo sidoo kale weli sii wada godominta ee dhinaca badda. Tan iyo bishii Oktoobar ee 2023-ka, Xuutiyiinta iyo tobanaan weerar waxay ku qaadeen dhulka Falastiiniinta la haysto, iyadoo ay ka jawaabayaan dambiyada sii socda ee gumaysiga ee Israa'iil. Israa'iil ayaa qiratay in khasaare uu ka dhashay weerar badan oo ka yimi Xuutiyiinta. Ciidamada ee gumaysiga iyo horey laba weerar ugu qaaday dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta, kii hore oo dhacay 20-kii ee Julaay iyo weerarka labaad oo dhacay 28-kii ee Sebtembar, waxaana lagu beegsaday magaalada Xudeyda ee galbeedka Yemen, taasoo jawaab u ahayd weerarada ee Xuutiyiinta, gaar ahaan kadib markii dhowr Israa'iiliina lagu dilay diyaarad aan duuliya lahayn oo ay soo ridaan Xuutiyiinta Yemen oo ku dhacday dhismayaal ku yaalla Tel Aviv bishii Luuliyo 19-keedii. Weerarada ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta Isniintii ee Disembar 9-keedii, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay weerarada diyaarada aysan cid wadin oo ay ku beegsadeen bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaalla aagga Yafna, Ashduud iyo sidoo kale koonfurta Jaffa ee dhulka la haysto. Kooxaha Yemeniinta ayaa sheegay in weeraradani si sax ay u garaaceen bartilmaameedyada, iyadoo xaqiijiyeen inay sii socdaan howlgalladooda ilaa laga joojinayo gardarrada ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Waxaana dhaqdhaqaaqu ay faafiyeen muuqaalada muujinaya xilliga la weeraray guri dabaqa oo ku yaalla bartamaha ee Israa'iil oo ay sababtay diyaarad aysan cid wadin oo ku dhacday koonfurta ee Tel Aviv. Ciidamada ee gumaysiga ayaa xaqiijiyey inuu burburay dhismo dheer oo ku yaalla koonfurta ee Tel Aviv oo ka dhashay soo dhicista diyaarada aysan cid wadin ee Xuutiyiinta Yemen, halka kanaalka 13aad ee Israa'iil uu sheegay in diyaarada aysan cid wadin ay ku dhaceen dhismo 15 dabaqa oo ku yaalla magaalada Yafna, waxayna sababtay dhaawaca ugu yaraantii afar qof iyo burbur weyn oo soo gaadhay laba guri. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay weerar ay ku bartilmaameedsadeen goobo iyo bartilmaameedyo ku yaalla Tel Aviv, Xayfa, Ashduud iyo sidoo kale Aliyaad, iyaday soo tabiyeen khasaaraha ee dhabta ah, halka warbaahinta ee Israa'iil ay ku qanacsanaayeen inay ka hadlaan in weeraradani aysan ka dhalan wax khasaaraha oo dhimasho ah ama dhaawac. Aragtiyada Israa'iil Yemen waa dagaalka keliya iyo iska hormaadyada ee ugu kulul ee ay la kulmayaan tani markii ciidamada gumaysku ay weerareen Xuutiyiinta Yemen. Netanyahu ayaa horey ugu hanjabay in Xuutiyiinta ay bixin doonaan qiimo weyn sababtoo ah weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan dhulka la haysto ee Falastiiniinta. Marka loo eego colaadda khiradaha ee hadda jirta ee Bariga Dhexe.
Sida ay Israa'iil ugu guulaysatay inay wiiqdo awoodda ee Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo sii wadida dembiyada ay ka geysanayso Gaza. Iiraan oo ku mashquulsan arrimo kale iyo burburka ee taliska Asad. Xuutiyiinta Yemen ee Nasrallah ayaa weli ah khatarta ugu weyn ee ku wajahan xukuumadda ee gumaysiga. Kuwa aragtidan madaxda u ah way arkaan. Ra-iisul wasaaraha gumaysiga ayaa sheegay 9-kii Diseembar kadib weerarada diyaaradaha aysan cudwudan ee Xuutiyiinta ee weeraray dhismayaasha dhaadheer ee bartamaha Israa'iil in maamulka Israa'iil si nidaamsan ay uga shaqaynayso sida ay u baabi'in lahayd wuxuu ugu yeedhay dhidibka ee sharka, iyadoo la raacayo weerarada militariga Israa'iil ay ku beegsanayso garbiyada kala duwan ee iska caabinta ay ku jiraan Yemen. Yeelkeeda marka loo eego duqimihii hore ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku bartilmaameedsadeen Xuutiyiinta, waxaa jira shaki laga qabo in lagu guulaysan karo weerar kasta oo mustaqbalka ah oo lagu beegsanayo Xuutiyiinta Yemen. Oktoobar 21-keedii ee lasoo dhaafay, wargeyska ee Times of Israel ayaa sheegay in xukuumadda gumaysiga ay ka maqan tahay istaraatiijiyad cad oo ay ku wajahayaan khataraha ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo weli ay Israa'iil ku mashquulsan tahay dagaalka ee Gaza iyo caqabadaha kale, iyadoo raaciyey inay u muuqdaan inay jiraan fursado dhowra oo Israa'iil ku wajahi karto Xuutiyiinta oo ay ku horreeyaan weerar toosa oo socon kara toddobaadyo. Laakiin ku tiirsanaanta Maraykanka iyo maamulka Trump ee imanaya waxaa laga yaabaa inay tahay ikhtiyaarka ee ku habboon ee lagu joojin karo weerarada ay Xuutiyiintu ku hayaan dhulka la gumaysanayo. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay qayb ka qaadan doonto howlgallo ballaadhan oo militari oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, iyadoo khabiir militariga iyo istaraatiijiyadda Maxamed Muuqaba uu sheegay in maamulka gumaysiga iyo kuwa ka dambeeya ee Maraykanka ugu horreysa ay isku dayi karaan inay ka faa'iidaystaan duruufaha ee hadda jira, garaan hoos u dhaca ee ku yimi weerarada ee iska caabinta kale. Wuxuu raaciyey in kadib markii Iiraan la xadiday saamaynteeda ee gobolka, Israa'iil waxaa hadda haysta cududda militariga ee Xuutiyiinta Yemen, waxaana ay isku dayeysaa inay goyso. Dhinaca kale, khabiir militari oo fadhigiisu yahay dalka Yemen, Cali al Dhahaab, wuxuu yaraynayaa suurtagalnimada in Israa'iil ay hagto howlgallo ballaadhan oo militari oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, balse waxay muujinaysaa inay u badan tahay inay jiri doonaan howlgallo militari oo gaara oo la mida weeraradii hore ee Israa'iil ay fulisay dalka Yemen. Khabiirka militariga ee fadhigiisu yahay Yemen ayaa sidoo kale meesha ka saarin inay jiraan qorshayaal kale oo ay maamulka gumaysigu qorsheynayso in weerar militari ay ku qaado waddamo kale oo ay ku horeyso dalka Ciraaq, halkaas oo weli saameyn ay ku leedahay dalka Iiraan. Wuxuuna yidhi waxaan meesha laga saarayn in wakhtigan ay dhici karaan dhacdooyin kale, waxayna u muuqdaan inay u socdaan hadda dhinaca Ciraaq ee maaha Yemen. Iyadoo sidoo kale u raaciyey suurtagalnimada weerar militari oo ballaadhan oo Israa'iil ay qorsheynayso in mar kale ay ku qaado dalka Iiraan laga bilaabo hadda ilaa iyo bilowga ee sanadka soo socda. Qorshayaasha ee weerarada Israa'iil waa bartilmaameedyo Iiraan, Xuutiyiintuna waa qalab uun ka mid a. Khabiirka ee fadhigiisu yahay Yemen ayaa raaciyey waxaan filaynaa weeraro oo la mida kuwii hore oo lagu qaado dalka Yemen.